Nin waxbuu guursaday haweeney.
Fiican u dhegeyso.
5 sano markay isqabeen ayaa Ilaahay wuxuu kala siiyey gabar. Dadku waxay dhihi jireen, gabadhaada 5 sano, naagtan 4 sanaa qabtaa, ka naagtan intanaa qabtaa. Allah subxaana watacaala xilliguu ugu talagalay ayay gabar u dhashay. Gabadhii markay dhashay waxbaba lama dhihine ninkii. Isla gabadhii markay dhashayba sanad markay gaartay haddana gabar kale u dhashay. Haddana tii kale markay sanad gaartay, waa Alla qadartiise, ayay gabar kala dhashay. Saddex gabdhoodoo islaala ego isku waqtiya. Marka ayay raggii iyo dadkiiba waxaa loo bixiyeenbo aabbaha gabdhahooda.
Aabaha gabdhaha.
Waa gabdho dhal badan tahay adigu, intaasaa naagtan ay qabtay, waxna kuumay dhalin, haddana gabdhay kuu wada yaacisay. Marka adigu waxaa tahay gabdhaha aabbahooda, wiilba ma dhali kartid. Mujtamaciibu wuxuu kala kulmayba inay dhaleeceeyaane ee maxay ahayto waxyaabadee aanan ku fiicnayn dhaqanka ku dhahaan, gabdhaha dhaldhalaysaa, wiil ma haysatid, siday u lahaayeen. Ninkii gabdhihiisii xaaskiisiiba ku faraxsanaa wuxuu bilaabay inuu gabdhihiisiiba naco ula diriro, because waxa bannaanka lagaaga soo sameeya mararka qaarkiis oo guriga kuu jooga waxaa laga yaabaa inay xanaaq kugu dhaliyaan, waayo iyagaa lagugu haystaa. Gabdhihii wuxuu bilaabay reerkii inuu gabdhihiisii ilmihii iga leexda aniga uu ku dhexdhaho. Islaantii gabdhihii ay ka niyad jabaanay, dismoral ka qaadaan, ilaa uu gabadhii ku dhaho, aniga haddaa gabar ii dhashid dambe waa ku furayaa.
Ma iyadaa haysa wiil?
Raaxa bay noqotay.
Markuu Ilaahay nimco ku
Ilaahay baa haddana ilmo kala siiyey. Mar walba wuxuu ku dhahaa, haddaba aniga gabar iima dhali karti, gabar ha ii dhalin. Waxay tiri walwal iyo kurbo Ilaahay bay u carartaa, salli, Ilaahayow Rabbiyow, gabdhahaygaa saddexda bannaana kuma korin kara, mana dayici kara, waa cawradee, Ilaahayow ii gargaar, Ilaahu ceebteeda astur, Ilaahu sabi igu irsaaq, wiil igu irsaaq. Bay habeen iyo maalin Ilaahay salaad ugu istaagtaa. Bes maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu u waday isbitaalka. Kombyuutar hala saaruu dhahaa, waxay wadana hala ii ogaada. Kombyuutarkiyaa la saaray, waxaa la yidhi ilmaha wejigiisa loomaba jeedo, si fiican looma arkayo intiisii hore, haa wuu sii jeedaa. Marka waxaa la yidhi 3 bilood kadib soo celi. Bes marka 3 bilood kadib soo celi, markaas la saarayo bahalka aduu ilaa 5 bilood meelahaasi marisa ee dhanow soo celiyaa lagu yidhi, hadda ilmaha si fiican looma arko. Bes gabadhii wuu iska soo kaxeeyey, xaafaduu iska keenay, wuu xanaaqa. Marka aniga ilmaha haddana gabaraa khaati kaaga taagnaa, ilmo sii jeeda maa ii keentay? Ma ilmo sii jeeda oo la arkaynina hadda ii wadaa? Adiga ilmo sii jeeda haddaa ii wadid, buu yiri, walaalay waxaa kaa codsanaya ilmahan iska soo xaaq, asxaan ii samee.
Indha adeeg.
Gabadhan sii jeeda aan la arkayn iska soo xaaq, ma rabe. Wayba ka naxday. Sidee waxaa ku leedahay Ilaahay wuxuuna siiyey maa Ilaahaysaa soo xaaq? Maya, laba kuu taallaa, inaan ku furo iyo inaa gabadhaa soo xaaq sii jeedaa la arkayn oo dhuumatay.
Macnaha waa isqarinaysaa oo ka wadaa.
Samsamey wuxuu ku yidhi, gabadha iga sii jeesatay waa inaa iska soo xaaqdid ama adiga aan ku furo iyo gabdhahaaga aa iga tagtaa. Gabadhiina waxay diiday inay ilmihii gabdho weeyaanoo bannaanka ulama bixi karto, ilmihii kale Ilaahay siiyana ma soo xaaqi karto. Ilaahay habeen iyo maalin hortaagnay. Ninkii markaa isagoo xaaraysanuu horta maalintii guriga ka baxa. Markuu saa yidhi ilmaha sii jeeda soo xaaq, wuu iska tegey. Dee waa kan shil gaari galay badan.
Asigii?
Shil markuu galaa dhakhtarka loola cararay, dhiig ha lagu shubaa la yiri. Dhiiggii inti wax lagu shubayo tii Allah u timida, ninkii naftiya ka dhacday, wuu dhintay. Gabadhii way qaraacantay, ninkii la aas gurigeedii iska imaatay oo adeeradiyaa u yimi, saddex walaalihiis. Waxay dhaheen dhaxalkiyaa rabnaa iyo gurigii, maadaama uu ninkan uusan ka tegin maxay ahayto wiil, dhaxalkiyaa rabnaa.
Ee naagta uurkii ma dhalin?
Maya, weli waa leedahay. Waxay tiri ilme aan dhala wal hala ii qabta waqti intaan ka dhalayo. Way bariday, waayahe way ka tageen. Markay ka tageen baa waxaa la yidhi gabadhii murugo, Ilaahayow, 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 sidee u lahayd adiga intii u dhinnayd xamligeedii Ilaahay u dhameeyey. Maalin walbana waxay u taagnaayeen albaabka, xusuusnow ilaa markaa dhashid gurigan ka bixi doontid.
Xusuusnoo inaan hantidan iibinayno maadaama uusan ninkaaga wiil ka tegin. Sidii hadday ahayd gabadhii, qadar Ilaahay, maalin ayagoo hor fadhiyo dhahaya, "Annaga waqtigii dhalmadaa nagu fogaaday, kumana sugi karno, intaa ka dhalaysid gurigan kuu ijaarayna." Baa gabadhi fool qabatay, waa tan la qaaday, isbitaalka la geeyey. Gabadhii tabar badan yacni maysan lahayn, energy fiican ma haysanine. Gabadhii way dhashay. Iyadoo koomo ku jirta ayaa qolka daaweynta la geeyey, waa la dabiibay, ilmihiina meel kalaa loo qaaday. Markay soo naaxday baa waxaa loo keenay laba ilmood oo yaryar oo wiilal ah, laba wiiloo mataanaa dhashaa la yiri. Ilmahaaguna wixii loo arki waayey markii hore, labada ilmood ayaa sidan isku ahaa, way iska horjeedeen labada ilmood, saas darteeda dhabarka loo arkayo intii hore loo arki waayey. Marka labadii wiil Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga dhigay faraj oo lagu irsaaqay. Gabadhii dee nimankii markay soo laabteen la dhahay laba wiiloo mataanee dhashayna, wayba yaabeen. War waxaas annagana lama dhehe dheheen, aabihiis markuu aabahood markuu dhintay soomay dhalan, annaga waa hawsheeni waa wadanayna.
Lacagtiina.
Adiga markii dambe nin shiiqaa loo yeeray, wuxuu yidhi, "Xaq uma lihidiin maadaama uu ka tagay, ilmihiisina ay yihiin, meherkiisina ay ku dhashteen, hooyadoodna ay joogto, sharciga waa idinka reebay inaa gurigaas geeyo." Sidii aa nimankii uga tageenay, gabadhina Ilaahay gurigeedii iyo ilmaheedii iyo waxeedii ugu baray.
Tuugista Ilaahay tuug.
Ninkiina qadartii ayaa tusisay, yacni inaysan labadaas wiil uusan arkin. Hadduu noolaan lahaa farxad uga weynaan lahayd ma jirto. Marka gabadhii sii jeeday oo gabadhii sii jeedayoo odayga kasii jeedsatay, markay aragtay ka dhuumatay. Ilaahay baryadiisa addoonka ma soo celiye. Gabadhii sii jeeda unbaa Ilaahay subxaana watacaala laba wiil ka dhigayo, hal mar dunida la wada keenay. Gabadhaasina Ilaahay saasuu faraj ugu furay, waana halkaasaa ninkii sambaasadkiisa helaya. Gabadhaa haddii maalinkaa ay ka doorbidi lahayd in la furo, gabdhaheeda dayacmaan, inay ilmahaa soo xaaqdo, maanta waxay iska soo xaaqi lahayd hadiyad weyn oo Ilaahay ugu talagalay. Marka sheekadaasi waxay ahayd nin samraasadkiisa hela, gabar iyo wiilna Ilaahay isagaaba dhahayba, kaan doonana wiil baan siinaa, kaan doonna gabar, midkaa rabna waa isugu darnaa, kii la rabana Ilaahay caqiim buuba ka dhigaa, aan waxbaba dhalayninba oo lamaba siiyo. Marka xikmadda Ilaahay ka socota, insaanka qaar waxay isku dayaan inay la dagaalamaan, ay kasoo horjeedsadaan.